War nimayo, hurdada intaa ka kacdaan, wake up baan idin leeyahay. Anigu xoogaa jiir baa igu kiyaalla, waa idinka naxayaa. Khiyaaliga intaa ka baxdaan, runta isku sheega, qaaraanka wixii ka baxa iska ilaalin.
Haddaba anigu anaa kugu daraya mid sirdoonkow, anagu riyaali waxaanaad ka hadlaysid maba aaminsin. Anagu Somaliland dhabaanu nahay. Kii wuxuu doonay kii yimaadaba waan soo dhaweynaynaa. Dhulkaa nabadaa baan deganahay, alxamdulilah. Waxaan kuri ganacsadigu noo socdo. Waxaan kuri sida carabtaanu sanka ka hadlaynaa, Dhulbahante iyo cid walba ilaa samaroonka imika xitaa Soomaaliya ba dhaho.
Mustafa.
Wallaahi bilaahi tolay, ninkoo dib usoo yaacay haddaad arki weydaan, aad oran weydaan Somaliland baanu nahay, waanu khaldanay, raalli baanu naga ahaada, waad arki doontaan.
Haye, maasha Allah.
Sirdoonka hal su'aal baa ku weydiinaya. Sirdoonka hal su'aal baa ku weydiinaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dhegeyso,
Soo daa adiguna soo daa.
Hal sirdoonka ku waxaa lagu dhahaa sirdoonka SSC waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo Cayn, soo ma?
Ah.
Haye, waa iskaba dhig halkan dagaalka iyo Gooja Cadde. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyey. Dad badan oo Dhulbaantana waa weydiiyey, igamanay jawaabin si saxa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn, anigu Sool garta, Cayn horta ha Cayn soo Cayn
Cayn intaan ka taga waa la yaqaanaa. Waxaynu ku murmano ma intaa ka tagtano waa dhagayso.
Horta hadalka ku dhamaystira, sug, su'aasha kuu jawaabay. Haye, su'aal adag baan rabaa inaan weydiiyey, bal sugniyo.
Anigu waxaan dhegaystay inaadeer, waxaan dhegaystay Donald Trump oo cajalada laga
Ma baxsana layn baa ii soo galay, dhagayso. Ma baxsana layn baa
Ma isma dhigayo.
Xidhanayaayo. Dhagayso, war dhagayso horta muudkaaga. Ninkii ugu horeeyay yidhi Cigaal baan xidhanayaayo.
Aan caadi kuu weydiiyo.
Gaas baa la
Waaba muur baan kaa gelay inta muur baan kaa gelay inta doonta qaadabo. Su'aashuun iga jawaab.
Intaa dhagayso.
Su'aasheedu waxa weeye Su'aasheedu waxa weeye, eeg eeg, su'aasheeda ku dhamaystiro. Ma aha taas. Cayn waa Caynaba, Sanaagna waa Ceergaabo, Sool kuu garto Dhulbahantaa dega, Buuhoodlana bal kuuba gartay bay, Buuhoodlana Tog Dheer bay ka tirsan tahay. Bal halkaad calan ka taagaysa oo se yaase ku aqbalaya? Ma Puntland baa naf ku haysa?
War anigu waxaan ku leeyahay.
Kuma aqoonsanay. Bal adu xaggaad aadid?
Okay. Oo adiga yaa ku aqoonsaday?
Tijaarna mali.
Adiga waxaad ii sheegtaa.
War aniga tayda ka kaalay.
Adiga yaa ku aqoonsaday?
Tayda ka kaalay. Waxaan 6 milyan baan ahay, 6 milyan baan ahay. Haddana 100 bay kaa baxay, 100 baa kuu saaray, 100,000. Bal xaggaad naftaad u haysaa? Waa halkee? Midda kaleetana
100 yani 100 baa
Soconno waadna leexinaysaa. War ninkani Caynaba iyo Sool iyo meeshu doona deegaankiisa u yaqaana. War Somaliland baanu ka hadlaynaa.
Deegaankayga waan aqaanaa.
Gobolkii Sool way ka maqan tahay. Ninkana wuu go'ayaaye, aqli ma haysa aad ku soo celiso.
Deegaankayga waan aqaanaa intaan dego. Midaad ii saxadsid maaha. Wiilkaana u sheegaya, midaad ii saxadsid maaha. Intaan dego waan aqaanaa. Anigu hadalkayga cad baan kula soo fadhiistay. Waxaan ku leeyahay anigu intaan dego, Ilaahay may laba taaka ii ahaato, anaa iskale, waa la go'ayaa. Maxaad iiga daba ooyeysaa? Waxaan u jabsamayaa kuu sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 99-ka magaca Allah baan ku dhaartee, xabad madaxa inaydan meesha ku haynin. Khiyaali iyo marqaan iyo waalibaad ku haysaan.
War dhaarta iska daa.
Waayo, sirdoonkow, sirdoonkow.
Waa xataa dhagayso, ku sheegayaa, madax aad meesha ku haysaan ma jirto.
Okay, waayo sirdoonkow.
Runna run, beenna been. 32 sano.
Sirdoonkow.
Okay.
Waxaad tiri ina Kaahin baad la hadashay, waxaanad u sheegatay adigoo nin Aadamadoobe ah.
Dhagayso.
Soo sax maahay? Ma saxanahay?
Oo weliba reer Ismaaciil Aadana oo Cabdixaaji dhalay.
Oo weliba reer Ismaaciil Aadan oo dhaliyalay degaad ku tiri, soo maaha?
Yes.
Anaa adaba Aadamadoobe ahay, dhegeyso. Sidee buu ina Kaahin markiiba kuu biliif gareeyey?
Oo seebuu War madax meesha kuma haysaan, khiyaali baa meeshana ku haysaan.
War ina Kaahin markiiba siduu saa kugu aaminay? Siduu ina Kaahin markaa kugu aaminay?
Meeshaana War
Okay,
Bal ii sheeg.
dhagayso.
Bal hadda eeg, hadda inaad sirdoonkow, hadda ina Kaahin ma noo wici kartaa?
Mustafa.
Hadda ina Kaahin noo wac right now.
Ma xilligan waa xilli dambe. Annakiiba imika UK noo tahay bay ogaatay, isu sharaxniyo imikun bay ogaatay.
Maya.
Bal Mustafa, muudka yargal inaad ka jawaabe. Horta niyo mid baan idiin sheegaya. Shalay toole hartiga Somaliland degaa Somalilander bay ahaayeen. 2021 Laascaanood baa laga codeynayay, golaha deegaanka ayaa laga sameeyey. Haddaba leeg, haddaad maanta adigu aaminsan tahay in harti ay yihiin niman faqasha oo cadow ah ay yihiin, haddii nimankii Somalilanderka ahayn anigu ka mid ahaa ee qaranka lexjecladu kaga jirtay haddaan cadowga gudaha noqday, haddaba leeg, yaa markaa Somalilanderka saxdii waayo? Midda kale, adigu hartiga ma waxa u taqaanaa inay yihiin niman cadowga ayaad u taqaanaa, soo maha? Hadday niman cadowa yihiin, dee gobolkoogan ha goostaana, iskaba daadee. Muuse Biixi waxaad ku tidhahdaa: "Muuse Biixiow adeer, dhulkii waa kugu ballaadhaye, ma wada xukumi karaysidee, sidan dadka iyo dalka looma xukumee, inta yaree reer Sheekh dego anu khariirad yar intaa." Maxamed Kaahin waxaad tidhi cajaladii waa laisku soo kabkabay. Siciid Sulub baa halkan yaalla. Maxamed Kaahin cajalad kale oo ayaa halkan taalla uu leeyahay TikTokta qolka Badbaado Qaran ayaa laga lahaa dhowel hala dilo, ninka la yidhaahdo Saleebaan Guuleed ee Hamuud haysta hala dilo.
Ninka la yidhahdo in Cali Jawaar la dilo, qolkan dhexdiisa ayay dhex fadhiyaan. Waa xukuumadda Muuse Biixi waxaan ku uri ba'day ee balanbashay ee waxaan ku uri sidii nin qaydhoon cunaa calooshooda ka shaki qaba ee TikTok dhex taagan sidii habla yeeraraay. Waxaan ku uri meelaha heesaha isku soo duubi jiray, niki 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 qumanay niki qumanay. Eeg, iyaga laftarkoodii baa ismaaxduminaya. Waxaasoo cajalada ah ee la duubay fake ma wada noqon karaan. Aynu runta isku sheegno. Siciid Sulub waa la garaacay. Ninkan wuxuu iskugu sheegay saxdii buu iskugu sheegay. Wuxuu yidhi gabadh Habar Yoonis ay dhashay, inaaf xakama ay dhashay. Ii warran Siciid Sulubow. Siciid Sulub wuxuu ku leeyahay ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif ee baarlamaanka haystay 5 milyan baanu u dhiibnayoo Dhulbaante kusoo kala furfur baanu nidhi. Ilaahay baan kugu dhaar sheeg, masaas hadda lagu xukuma? Dhulbaante kusoo kala furfur baanu nidhi. Weliba wuxuu sii raaciyey lacagtii wuxuu ku mideeyey Dhulbaante ku mideeyey u qaybiyey buu leeyahay. Marka Siciid Sulub de waa nin dowladda ku jiro inaga og. Waa qodob. Qodobka labaad, wuxuu yidhi $200,000 ayaanu u qaybinay buu yidhi guddi.
Saa Khaliifta loo dhiibaa sheegaysaa uu yiri waan dhegeysanay, waxaas waa fake news.
Eegnada de horta u kaaydeynad horta cararine. Cabdirasaaq Khaliif ee taalkaasinu dhignay, maadaama aad tahay gabadh Habar Yoonisa aad tahay oo Garxajis aad tahay, nin qolkaynala fadhiyo Axmed Seki la yidhaahdo oo suxufi jiitay oo jaamacada ka baxay ayaan markhaati u qabsanaya. War ma joogtaa Axmed Sekiyow?
Hayo, Axmed Sakigu waa kii Xamar u cararay ee
Beerta oo Habar Yoonisa oo suxufiya oo jaamacada ka baxay baa ku qancinaya inay cajaladaasi authentic inay yihiin oo reliable source ay yihiin, oonay ahayn wax laysku keenkeenay. Midda kale, inaad er iyoynaan hadalka isku soo tuurtuurine, aynu wax ma garanaysaa runa ka doodno. Cajalada laynoo shiday halkan, cajalada aynu ka doodno, warka nuxurka ku jira aynu ka doodno. Maxaa dadka loo kala jijibinayaa? Maxaa Habar Yoonis ama Garxajis guddigoogii Gacan Libaax ee Caddo Gude maxaa loo kala jebiyey? Muuse Biixi u sameeyey guddi kale. Maxaa Subeer Awal suldaankoodii uu dharka ugala baxay Muuse Biixi? Suldaan Xasan muxuu ugala baxay? Muxuu inaadeerkii ugu soo ciyaarsiiyey uu yidhi suldaan waraabowtaagaan samaynaya? Hadda salaadiintii waa Muuse Biixi ka baxsan kari lahaa. Suldaankayga Subeer Awal dharku kala baxay, waa qaawan yahay, waa ka Hargeysa jooga, cajaladiisa halkaan ka saarnay. Mujaahidiintii oo dhan ba waxaan ku uri kulle war shaahina maad siin, shaah ma cabaan, koob shaaha uma shubo. Muuse oo gacantii go'day weeyi. Halkaa waxa fadhiyay Cali Guri. Cali Guri weliba jufa ahaan isaga isku xigaan Muuse Biixi. Waxaa halkaa ka hadlayey Dhega Weyne, waxaa halkaa ka hadlayey suldaankii Suldaan Xasan, waxaa ka hadlayey ninkii Ciise Muuse Awal Baray. Intuba waxay isku raaceen oo yidhaahdeen Muuse albaabkuu naga soo xidhay, tala inaan u sheegnayna wuu diidey, koob shaahana nooma shubo, waa gacantii go'day. Taasaa waxay sababtay wasiirkii beeraha, ninkii la odhan jiray Iimaan, inuu halkaa intuu istaagay yidhi kadib Berbera way soo xidhantay, dalkii dhaqaalihiisii dhulkuu galay. Muuse Biixi Irir Samaaluu naga dejiyey. Dalkii waxaa soo galay Qalin Shubato, Hooley iyo Goomey, Sacdiyo Nuusow, Kuusow, Baabow. Dadkii way sixrayaan Qalin Shubato. Oday waxaan ku uri kaba lagala cararay, masaajidadii baa kabaa laga xadaya Hargeysa. War waxa kana la iska qabta baan anagu leenahay. Nimankaas Soolna hadday goosteen, iyagay ka go'daa taladaasi, ama hadday ku jirayaan iyo hadday ka baxayaan, annagu ma haysano. Warkooga waa caddaysteen, dadna qori laguma qabsado. Annagu iyagoo Khaatumay halkan noogu yimaadaan mana cayno mana aflagaadeyno. Qofka baniaadamkii wuxuu isagu aaminsan yahay baa loo yeelaa. Haddaba imaade Muuse Biixi baa halkaa ka lahaa reer Sool hadday aaminsan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud uu xukumo oo dowladda federaalka ay hoos tagaan, waa ra'yigooga, waana ku ixtiraamayaa buuri. Calan buluuga bay qaateen, waan ku ixtiraamayaa buuri. Waa kii Sacdiye Goomey ay calanka buluuga googorad weyn iyo dirac ka soo tolatay. Maxaa Sacdiye Goomey inoo keenay ee dekadii Berbere loo geeyey Irir Samaale ay lahayd? War qabyaaladda noocana Muuse Biixi baa keenay oo wasiiradiisii Inaad arag wasiiradiisii baa kala hadlayo, cajalada laga duubay.
Soo kufi Maxamed, soo kufi.
Cajaladaha ma dhegaysanaa mise dood kaloo raqiisa baa wadaan? War waan ka baxay.